Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada militariga Itoobiya iyo kuwa deegaanka Tigrayga ayaa saaka ka qarxay deegaano ku dhow xadka u dhexeeya labada waddan ee Itoobiya iyo Suudaan. Dagaalkan oo bilowday subaxnimadii hore ee saaka ayaa ka qarxay aagga Shiraaro oo u dhow xadka Itoobiya ay la wadaagta Suudaan, halkaas oo ciidamada militariga Itoobiya oo adeegsanaya diyaaradaha dagaalka iyo ciidamada dhulku ay weerar jihooyin kala duwan ah ku qaadeen. Ciidamada Itoobiya ayaa sheegay in kooxda loo yaqaano Army 70 oo ka tirsan ciidamada Tigrayga kana howlgala dhinaca xadka Suudaan ay iyagu dagaalka ku soo bilaabeen. Hase yeeshee, war-saxaafadeed uu soo saaray madaxweynaha deegaanka Tigrayga Debretsion Gebremichael ayaa lagu sheegay in ciidamada dowladdu ay dagaal toos ah ku soo qaadeen deegaankooda. Aagga Shiraaro ee uu maanta dagaalku ka bilowday ayay ciidamada militariga Itoobiya duqaymo dhinaca cirka ah 2 bilood ka hor ka geysteen, waxaana xilligaas la sheegay in ay burburiyeen kolonyo ciidamo ah oo ka tirsanaa Army 70, kuwaas oo qorshahoodu ahaa in ay u gudbaan xadka waddanka Eritrea una sii dhaafaan dhinaca Suudaan. Maamulka Tigrayga oo goordhoweyd uu war-saxaafadeed soo saaray ayaa ku eedeeyey dowladda federaalka Itoobiya in ay bilowday weerar ciidan oo cusub oo ka socda gobolka galbeedka Tigrayga. Waxa ay sheegeen in dagaalku uu bilowday subaxnimadii hore ee Sabtida maanta uuna ka socdo dhinaca deegaanka Shireerino ee gobolka galbeedka Tigrayga. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in dowladda federaalku ay si cad u bilowday dagaal toos ah oo hadda ka socda galbeedka Tigrayga, iyagoo ku eedeeyey dowladda federaalka in ay sii xoojinayso dagaal iyo colaad ay ku hayso oo shacabka Tigrayga. War-saxaafadeedka oo ku qornaa luuqad adag ayaa lagu sheegay in xukuumadda xisbiga Barwaaqo oo horay go'doomin iyo xayiraado guud ugu haysay shacabka Tigraygu ay hadda bilowday dagaal toos ah oo ka dhan ah shacabka Tigrayga. Maamulka Tigraygu waxa uu sheegay in weerarkan hadda bilowday iyo dagaalkan cusub uu ka dhashay muddo ay taagnayd xiisad siyaasadeed oo u dhexaysay Addis Ababa iyo Maqale. Waxa ay xuseen in tan iyo markii la saxeexay heshiiskii joojinta colaadda ee Pretoria sannadkii 2022-kii ay dowladda federaalku ku howlanayd shirqoollo kala duwan, go'doomin, xayiraado iyo diyaargarow ciidan. Maamulka Tigrayga ayaa ugu baaqay shacabka deegaankaasi, ciidamada ammaanka, ururada bulshada rayidka ah iyo hay-adaha diimaha in ay isku diyaariyaan waxa ay ku tilmaameen dagaal dib u soo cusboonaaday, iyaga oo ku booriyey in ay ka qayb qaataan waxa ay ugu yeedheen halganka badbaadada qaranka.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.
War-saxaafadeedka uu maanta soo saaray madaxweynaha deegaanka Tigraygu waxa uu ugu baaqay ciidamada deegaankaasi iyo taageerayaashoodu in ay isu diyaariyaan in ay maanta sameeyaan waxa ay ugu yeedheen taariikh mucjiso ah sidii shalay oo kale. Sidoo kale, maamulka Tigrayga ayaa ugu baaqay beesha caalamka in ay soo farageliyaan xiisadan cusub ee ka dhex qaraxday Addis Ababa iyo Maqale, iyaga oo ka digay cawaaqibka ka dhalan kara wax ay ku tilmaameen dagaalka ay dowladda federaalku u bilowday ee maanta. Beesha caalamku waa in ay fahamtaa cawaaqibka ka dhalan kara dagaalka ka holcaya gobolka, isla markaana ay qaaddo tallaabooyinka lagama maarmaanka ah, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ay soo saartay madaxtooyada deegaanka Tigraygu. Dagaalkan bilowday iyo eedeymaha uu maamulka Tigraygu u jeediyey dowladda federaalka Itoobiya ayaa ku soo beegmaya xilli xidhiidhka u dhexeeya Addis Ababa iyo maamulka Tigraygu uu sii xumaanayo. 7-dii bishii aynu ka soo gudubnay ee Julaay, ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku eedeeyey Suudaan, TPLF iyo Eritrea in ay iska kaashanayaan tallaabooyinka dhan ah Itoobiya, isagoo isbarbardhig ku sameeyey isbahaysigii doorka ka qaatay ridistii taliskii Dhergiga, isaga oo xusay in ay jiraan dhinacyo kale oo dibadeed oo aanu magacyadooda sheegin oo iyaguna la safan Suudaan, TPLF iyo Eritrea.
Dhankooda, mas-uuliyiinta Tigrayga ayaa ku dhawaaqay in heshiiskii Pretoria ee 2022-kii uu burburay, iyaga oo ku eedeeyey dowladda federaalka in ay ku guuldaraysatay fulinta qodobadii muhiimka ahaa ee heshiiskaasi, islamarkaana isku diyaarinayso oo dagaal cusub. TPLF waxa ay sidoo kale sheegtay in dowladda federaalku ay ciidamadeedii ku sugnaa galbeedka u wareejinayso dhinaca bariga Tigrayga si halkaasi ay ugaga soo qaaddo oo weerar iyo dagaal cusub. Beesha caalamka ayaa dhowaan muujisay walaac ku saabsan xiisadda ka soo cusboonaatay ee deegaanka Tigrayga, halkaas oo Midowda Yurub iyo Maraykanku ay ugu baaqeen dowladda federaalka iyo maamulka Tigrayga in ay ka fogaadaan sii hurinta colaadda, islamarkaana dib ugu soo laabtaan hirgelinta heshiiska ay hadda labada dhinacba ka dayrinayaan ee Pretoria. Geesta kale, Jenaraal Sadqaan Gabratanse oo ahaa taliyihii ciidamada militariga ee intii uu socday dagaalkii Itoobiya iyo Eritrea sannadkii 1998-kii, sidoo kalena madaxweyne ku-xigeenka u ahaa Getachew Reda, ayaa waraysi uu maalmo ka horsiiyey warbaahinta dowladda waxa uu ku sheegay in haddii uu bilowdo dagaalka waqooyigu ay militariga Itoobiya muddo bil ka yar ay ku qabsan doonaan deegaanka Tigrayga oo dhan. Jenaraal Sadqaan oo hadda ku sugan magaalada Addis Ababa waxa uu hoos u dhigay awoodda Tigrayga oo uu sheegay in aanay u babac dhigi karaynin kuwa dowladda Itoobiya. Hase yeeshee, safiirka Itoobiya ee Kenya, Jenaraal Bacha Dabala, oo isaguna ahaa taliyihii hore ee ciidamada militariga Itoobiya ee intii uu socday dagaalkii Tigrayga 2020-kii ilaa 2022-kii, ayaa waraysi uu bixiyey ku sheegay in haddii uu bilaabmo dagaalka waqooyiga Itoobiya in uu hubo in dagaalkaasi laga hagi doono magaalada Asmara ee waddanka Eritrea, iyadoo ciidamada Eritrea, Tigrayga iyo kuwo kale oo ay ku jiraan Suudaanna uu sheegay in ay iska garab dagaalami doonaan. Madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Tigrayga Amanuel Asafa ayaa isaguna sheegay in halgan iyo dagaal horleh ay u geli doonaan sidii ay u badbaadin lahaayeen shacabka Tigrayga. Waxaanu xusay in jiritaanka iyo badbaadadu aanay ku imaan doonin deeq, loona baahan yahay in Tigraygu ay naftooda u horaan sidii ay isku badbaadin lahaayeen. Amanuel Asafa oo Arbacadii hadalka jeediyey shir ay soo qabanqaabiyeen booliska deegaankaasi oo halkudheg looga dhigay sida ay shacabka Tigraygu uga badbaadayaan qorshaha ay soo maleegtay dowladda federaalku, ayaa waxa uu ku dooday in xukuumadda Addis Ababa ee uu hogaamiyo ra'iisul wasaare Abiy Axmed ay khatar ku tahay jiritaanka shacabka Tigrayga, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxaanu xusay in aanay heli doonin nabadgelyo ilaa inta ay soo afjarayaan xukunka ra'iisul wasaare Abiy Axmed amaba ay hubsanayaan in uu si dhab ah meesha uga baxay nidaamka hadda ka taliya waddanka Itoobiya. Madaxweyne ku-xigeenka Tigrayga ayaa sidoo kale sheegay in xaaladda siyaasadeed ee hadda jirta ay saamayn ku yeelatay dadaaladii nabadeed ee ka dambeeyey heshiiskii Pretoria. Waxaanu ku eedeeyey dowladda federaalka in ay gebi ahaanba heshiiskaasi burburisay, haddana loo baahan yahay in shacabka Tigraygu ay u midoobaan sidii ay u geli lahaayeen halgan ay isku badbaadinayaan. Si kastaba ha ahaatee, TPLF oo qayb ka ah isbahaysiga ka dhanka ah dowladda Itoobiya ee Simdo, oo ay xubno ka yihiin Eritrea, Suudaan, Masar iyo jabhadaha ka dagaalama gudaha Itoobiya, ayaa la filayaa in ay taageero militari ka helaan xoogagaasi. Wixii warar ah ee ka soo kordha xiisadan ka soo cusboonaatay deegaanka Tigrayga waxa aanu idinku soo gudbin doonaa barnaamijyada dambe ee Kaaramardha TV.